Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xarunta safaaradda Somaliland ee Jabuuti kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo safar shaqo ku jooga dalkaasi. Wasiir ku-xigeenka ayaa safiirka uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyey. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay u qalabaysan tahay safaaradda, oo uu sheegay inay guulo diblomaasiyadeed oo weyn usoo hoysay Somaliland. Dhinaca kale, safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa wasiir ku-xigeen warbixin ka siiyey qeybaha ay ka kooban tahay safaaraddu.
Marka aan ka hadlo safaaradda, safaaraddu waxay noogu hoos timi diyaaradda oo inaga soo qaaday. Intii aanu joognay Jabuutina runtii aada iyo aada bay noo saacideen oy nala shaqeeyeen. Taasina waxaa ku mahadle dowladdeena, ku mahadle ee noogu dhiibtay weliba nin u qalma oo firfircoon oo siduu dadka ugu xidhan yahay aada la yaabayso, oo muxuu ahaa u qalma meesha loo dhiibay, Cabdifataax, mudane Cabdifataax, Ambasador Cabdifataax Siciid.
Soo dhawo safaaradda Somaliland ee Jabuuti, aad baan kugu soo dhawaaneynaa. Waxaan kaloo kugu soo dhawaanay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay welcome. Runtii aad baan ugu faraxsan inaad soo booqatay maanta. Allah mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawo. Aad iyo aad.